Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinada caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, maanta oo kale waxay ahayd maalintii magaaladii Cosob ee Cundhuufo ay gacanteenna ka baxday. Magaalada Cosob ee Cundhuufo, sida laga warqabo, waxay ahayd magaalo istiraatiijiyada, islamarkaasina shacab aad u tiro badan ay ku noolaayeen, lafdhabarna u ahayd beesha Ciise ee degta galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxa ay bartamo u ahayd gobolka Dhuunyar, taasoo shacabku ay ka shisheeyeen ilaa iyo 30 kilomitir. Haddaba, sida laga warqabo, waxaa magaaladaasi ay ahayd magaaladii u dambeysay ee gacanteenna ka baxday, kadib markii hareeraha lagaga soo durkaayay, islamarkaasina la rabay in laga barakiciyo shacabka. Magaaladii Cosob ee Cundhuufo oo ka mid ahayd magaalooyinkii ugu istaraatiijiyeysnayd ayaa waxa ay qaaday tubtii ay qaadeen labadii magaalo oo kala Garbaciisa iyo sidoo kale Cadaytii. Shacabkuna maanta oo kale waxay soo socdeen masaafo aad u dheer, waxayna shacabkii ka soo barakacay ay yimaadeen magaalada Caska. Haddaba, sidaan ila xoogeeyo ku helayna, waxaa la wada dadaalo lagu celinayo barakacayaasha gobolka City. Gobolka City waxaa ka soconaya dadaalo ballaadhan la doonayo in dib loogu celiyo barakacayaashii khasabka lagaga dhigay inay ka guuraan dhulkooda sababo amni ama colaad. Hawsha dib u celintana waxaa ka mid ah oo la wadaa qorshaha maamulka iyo dowladda dhexe la rabo in dhulka lagu celiyo dhammaan barakacayaashii gobolka City. Waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mid ah.
Waxaan ku noolahay magaalada Cundhufo. Muddo dheer ba halkan baan deganahay. Dhibaatooyin wixiina soo maray waxaan ka sheekayn karayna waa horta maaha. Dhowr iyo 20 sano waa kii la odhan jiray xalkeena ayuu maamulkii Tigreega la odhan jiray. Xalkan war wax xalku waa maxay daawan baan hayn jiray annakuna. Kadib si afduuba baa lanoogu daray ahayd Canfarta. 5 sanaan imika Canfarta ayaan ku jiraa. Shantaas sano waxay noo qabteen iska daah. Markii iskool yar, xabad booyada, xabad ambilaasa iyo dhakhtar yar, wax caynkaasuu ayuu noo sameeyahayd kilalka shanaad. Kadib wixii way baaba'een iminka. Maxaa noo dambeeyey? Kolba meel inay soo dhigataba way isku kaaya diri jireen. Horta maamulka yaga iyo layte kolba burin ayay naga dhex samayn jireen si aan isku dillo annagu. Waxaan odhan jiray, war waxaan annaga inay isku keen dilaan bay doonayaane, maamulkeennu ha baanaadee kaa uun ha wadanaa odhan jiray. Kolba qaar bay naga dhex samayn jireen, wejiga isku kaaya jiidi jireen. Markii waa kay dhibtii ay sameeyeen, kow waxaa ka ahayd Cabdi Barkhadle ayay ayagu sababtiisa ayaa lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa Ciisaa dilay. Ciise ma dilay, iyagaa dilay. Ninka Balay la yahaa ayaa ka dishoonaya bootada. Kolkuu balaasuu soo mara waayey, kaasaa ka dishoonaya ba ahayd. Ninkii kolkuu dhintay Balay u qabsaday, dee magaaladii Caddayti u qabsaday. Ilaa hadda waa liyuugii sidii u joogo. Annagu Cundhuf ahaan liyuuga waxaa lana yidhi liyuugaan keenaynaa. Markuu Cabdi dhintay ma keeni kartiin baan nidhi. Haddana kolkii lana marsiin waayey waxaa la yidhi dariiqa un ha marmaraan, dad baa noo joogaan ku nidhi dariiqa. Intaan ku joognay kolka hore intaasay ahayd. Ugu dambaynna waa ka liyuuga lanagu dul shubay. Ciyaalkayguu dhintay, naagihii way dhinteen, raggii uu dhintay, aqalladii inay de kolbasal soo dhigataba waa ka dan la helay oo kilalka shanaad iskaga tirsanaydna waa dee xoog lagu qasbiday lagubayba. Ilaahay baa nolosheeda war ka hayo. Annagu waxaan leenahay dawladda dhexa ayaa kolka horena saa noo afduubtay, iminkana iyadaa wax naga qaban la xasuuqa wax qabasho iska daayay. Waxqabadkii Canfarta la noogu daray wuxuu noqday xasuuq. Waxaadna dilay waa dirayska ay dawladda Itoobiya sharciyaysay. Liyuu kolka laleeyahay Etoobiya sharciysay, dee yaa liyuga sharciyaysay? Ee wax meel kale kaga yimid maaha. Dirayska iyadoo ay sharci gelisay ayaana dilaya iminkana. Wax sharciba naguma soo duulin, waa dirayska Etoobiya ay sharciyaysay.
Waxaan leenahay dhibtayada iminka qudhadeeda ciidamadan jooga waar naga bixiya qolada liyugii. Kolkaan leenahay iminka annagu dee Etoobiya wax qaban kari laha ma lihin oo maskaxdayadana ma galayso. Waan kari weyne qoladii dhufayska hore un bay usoo galayaan weli haddana. Dee dad Etoobiyana haddaan nahay, dhibaatadayada Etoobiya ha aragto, wax ka qabato. Haddaan Etoobiya hayna de meesha ha naga rarto, meeshii kale aan nahayna geysad. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana la wadaa hadda dadaallo xooggan oo shacabkaasi barakacayaasha dib loogu celinayo magaaladoodii Cundhufoga iyo galbeedka gobolka City, oo ahayd magaalada qaniyo istaraatiijiyada, islamarkaasina ahayd agoon koriyo shacabka ay ku noolaayeen, xarunna u ahayd shacabka xoolo dhaqatada ay 30 kilomitir ay ka xigeen dhanka.